Ii cuuriyaamis ilma caruur yaryaraa korsanaya. Yaa ilma caruur yaryaraa korsanaya ani maxaa ii cuuriyaamis? TVyada ka hadlaya cadaalad halkaana usoo raadsadani. Ha, yuhuud yuhuud dhalay baa taa waryaa. Ha, anaa shaarka dowladda ii isticmaalaysaa gaashi ku dhasho was. Ha, nin baqa miihiniya anaga waxa waaye dulmiga waxaa ka jeclahay aakhiro. Ha, cadaalad darrada taalo waddankan uqobada uqobaa ka jirto ya. Ha, uqobada waddanka haysato kanoo kala aad dhex joogo. Ha, ishub uqobada waddanka haysato kanaa dhex joogo qaacinkan qaacin ku dhalay. Ha, amba cadaaladaa helaya aniya amba waa dhimanaya. Ha, waad i cuuriyaamisay, wiijaraa ku fadhiyaa. Dhimasho maxay dhaantaa? Ii sheeg. Dhimasho maxay dhaantaa? Ii sheega. Ha, ummadda Soomaaliyeed aan digayaa ninkan. Gabar kale Jarmalka joogto daawaduu aniga siiyey iyadana siiyey, indhahay ka dhacday. Yaa inay i daawanaysaa laga yaabaa. Anaa qadka soo gelinaya ayadana shaashadda ii garaaca. Ha, indhahay ka dhacday gabadhaas, cuuriyaan waay. Daawada uu aniga siiyey oo gabadhaas siiyey. Yaa waryaa, waxaani kaa haleeyay ii sheeg. Ma hooyadaabaa dilay? Ma walaashaadaa dilay? Ma aabbahaabaa dilay? Ma gabadhaa adii qabtid maa kaa kubsaday? Gabadhaa adii qabtid maa kaa shukaansaday oo kaa kufsaday? Maxaa ii cuuriyaamis? Ilma caruur yaryaraa korsanaya. Yaa ilma caruur yaryaraa korsanaya ani maxaa ii cuuriyaamis? Ii sheeg. Nabar yaraa garabka igu yaali. Yaa qur-aanaa u imaaday, qur-aankana ima saarin. Yaa daawo qaldan oo chemicalna waa isiisay oo waddankan sharci ay kusoo gelin. Waryaa, daawada adi kaligaadaa heeyo waryaa. Yaa cid kale ma hayso, kaligaadaa gado, aday kuu khaas tahay. Kirishtaanku ku dhalay was ina takfiir, daawadaas kaligaadaa heeyey. Ha, adigaa damaanad qaaday inay qof dhibaato aan u geysanaynin. Waryaa, anaa lugahayga kugu imid, lugahaygaa kugu imid waryaa. Ha, lugahaygaa aaga soo baxay meeshaadii. Yaa daawadaa isiisayna markaa isticmaalayna dhiiggaygii xididadeedii saasa u kala go'ay. Yaa xididadaa i xirmay waryaa. Yaa dhiiggayga wuxuu noqday liin caano lagu miiriyoo kale oo u kala go'ay. Daawadaa adi isiisay aasaa ii gashay. Yaa jirkayga waxay ku samaysay infection, infection ay ku samaysay waryaa jirkayga daawadaa isiisay. Dhiiggayga wuu ka kala go'ay. Ha, xungulahayga wuxuu noqday caato. Yaa xungulahayga dhabarka maraayay, yaa daawadiyaa saameysay, infection jirkayga ku samaysayaa saameysay oo wuxuu noqday baasto oo kale, caatow noqday. Cilada hadda meesha ay ka taagan tahay waa halkaas. Ha, wixii kaa haleeyey ii sheeg. Ma walaashaadaa kufsaday? Ma hooyadaabaa kaa dilay? Ma naagtaa qabtaa ani aan shukaansaday oo kaa kufsaday? Ii sheeg. Maxaa ii curiyaa mise? Nin maskiinoo iska xamaashtaa ahaa. Yaa ilmo yaryar korsanaayo, nin maskiinoo xamaashto caruur yaryar korsanaya ahaye, maxaa ii curiyaa mise? Ii sheeg. Ha, waddankan sharcigaa ka jiraa lagu leeyahay. 4 years aa hadlaya waryaa, 4 years aa hadlaya, 4 years, 4 sano ah social media ka cawaadaya waryaa. Ilaa hadda cadaalad waa la ahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waa tagay waryaa. Ha, waa laga helaya kaamirada. Ha, lacagaa lii weydiiyey. Anoo adi ku xiray Muqdisho, saldhig Muqdisho ku yaala kugu xiray waryaa, waraaqda ku xiraya liisoo siiye kugu xiray. Yaa habeenkaas lagu xiraya videogeeda heeyaa, meel walbo lugteeda dhigaya video camera idaw socota waryaa, cadeymaheeda waa heeyaa. Intaa lacag dhiibta baa isla habeennimo lagu soo daayay. Ka waran hee? Ha, dadkaasaa waddanka u dhaartay aa maanta xil heeyo. Yaa qofkii dulminaha ahaay anigoo lii dulmiyey, lii naafeeyey lixdeyda lixaad, yaa lixdeyda lixaad lii tiray, wiijar lii fadhiisiiyey, aa maanta korkeyga lacag lagu kala qaatay. Yaa ina takfiir lacag bixi lacag, anigana waa hadlayaa. Ha, Ilaah asaa qafuur raxiim ah. Ha.
Awood kale ma haysti, Ilaaha maaragta awoodeyda ah, Qafuur Raxiim ah. Ha, haddaa hubkis dowladda kuu sharciyeysa, aniga iyo ma aragtaa hubka dowladda kuu sharciyeysay, dowladda macnaha hubka waxay kugu sharciyeysay aniga soomaan. Ha, dadka masaakiinta dhibaataysay, ya qofkii aad dhibaataysa kugu soo laabto, aa hubkaas iskaaga difaacaysaa. Ya kawaran he, leefka ii sheergareeya, hala gaarsiiyo dal iyo dibad gaarsiiya. Ha, ma jirto shiikh dambe oo la aaminayo, ma jirto waryaa, shiikh dambe oo la aaminayo ma jirto. Habarteeday ka tahay. Ha, xera. Ha, Muqdisho dhowr meelaa ku furan, xera. Gaasha idin dhasho wasa, meesha diinku ma haysaan waryaa. Ha, ummadaad dhibaataysaan. Diin haddaad meesha ku haysid, gabdhaha idin yimaado, yaa gabdhaha idin yimaado, maxaad gacantiina u gelisiin? Naasaheeda ya iyo cajaraheeda. Ha, ina takfiir waryaa, gabdhaha kuu shaqeeyaa wastaa. Ina takfiir, gaasha ku dhasho was. Ina takfiirow, gabdhaha kuu shaqeeyaad wastaa. Ha, wixii ani kaa haleeyey ii sheeg. Sharciyaa jiro ankal garba, nin maskiin oo ilmo korsanaayo la dulmiya ahay, yaa waddankiisa joogo waryaa, cadaalad la. Ha, dowladda Soomaaliya aad maanta hubkeeda aad maartayo, adiga shaarkeeda, yaa aabaheygaa u dhintay waryaa dowladdan, yaa asoo calankiisa dusha u saaran yahay uu dhintay aabaheyga, xilkahayga dowladda Soomaaliya. Ha, adigana intay hub kuu sharciyeysay aartaa ummadda masaakiinta inaad ku gumaadid, gaasha ku dhasho was. Ha, ina takfiirow, ina takfiirow, ummadda waxaa rabtaa hubka dowladda kuu canshuurtay aa rabtaa ummadda inaad ku gumaadid masaakiinta ah. Kuma gumaadaysid. Ha, annaga waa noola yaqaanaa. Ha, nolosha waxaa ka jecelnahay, nolosha qaabdarada waxaa ka jecelnahay geerada. Ha, waxba ha reebanina, soo wada bax. Qofba qof ha iisoo dirin, maalin walba qof ha iigu soo dirin. Ani maalin Ilaahay keeno qof inaa biskoolo usoo dhiibta ha iigu soo dirin, yaa ha iigu soo dirin, yaa si toos iisoo cabaar. Ha, degmadeedii aa deganaani, igu imaaw meeshaad igu dhibaateysay, igu imaaw, soo wada bax. Ha, soo wada bax, ina takfiir, soo wada bax. Soomaali waa aga digaya, ani Soomaali Maxmed waa aga digaya. Ha, aniga halkaana cadaalad usoo raadsaday. Soomaali Maxmed, Soomaali Maxmed oo halkaan joogtaa cadaalad usoo raadsaday. Maxaa kaa haleeyey? Ilmo yaryar oo agoonaa korsanaya, wixii kaa haleeyey ii sheeg. Ad igu curyaamisay, adigoo i curyaamiyey haddana ma aragtaa hubka dowladda kuu canshuurtay aad igu gumaadoosaa, ya aad igu hanjaboosaa, igu cabsiinoosaa. Ha, soo xasuusa waryaa, beejka ninka oo daacadda ka hadlo, ninka oo maaragtaa oo mar walba runta ka hadlo waa wiilkan Daaci Mukhtaar waay. Waryaa, Daaci Mukhtaar waay qofka daacadda xaqiiqda ka hadlo, Daaci Mukhtaar waay. Ha, waryaa, beejkiisa Facebooka clip aniga aan leeyahay lasoo dhigay, waa xirtay isla markii, waa ka xirtay beejkiisa Facebook waa ka xirtay. Ha, beejkiisa Facebook waa ka xirtay. Daaci Mukhtaar waa qofka kaliya oo xaqiiqda ka hadlo, waa wiilka yar aad dhali kartid. Ya xaqiiqda markuu ka hadlana beejkiisa Facebookaad ka xirtay. Ya YouTube-kiisa waa yaalaa clip ani aan leeyahay yaalo, hala soo daawado. Ha, Facebook beejkiisa clip aniga aan leeyahay aa Daaci Mukhtaar waraysi yar iga qaada geliyey. Ya dadka diinta ku qaraabtaa tihiin idinka. Sida waxaa Daaci Mukhtaarna wuxuu ka hadlay ya diinta sidaad ugu been sheegaysaan, ya gabdhaha cooradeeda oo ajnabi idinka ah naasaheeda dalaq siinaysaan iyo cajaraheeda. Ya diinta Islaamka ma taasay dhigtaa? Sheega, diinta Islaamka ma taasay dhigtaa? Qofka kaliya social media joogo runta ka hadlo Daaci Mukhtaar waa. Ha, beejkiisa Facebookana adigaa ka xiray. Clip aniga aan leeyahay aa la soo geliyey waryaa, waraysi yar waxaa samaysay waa ka xirtay. Ha, kan xer, ina takfiir, kan xer, beejkan xer. Haddaad xeri kartid keyga xer.
Shuwada ku dhashay iyo aabbahaaga tafiirka ahaaba was. Ha ha, soo wada bax. Shaatiga dowladda ha ii adeegsanin, shaatiga dowladda ha ii adeegsanin ani. Soo wada bax, ha, soo wada bax, banaanka imaw, banaanka imaw riya doonfaarta kula dhalatay wase. Ha, imaw banaanka, banaanka imaw. Ha, cabaar markaa hadlo afkeyga saasoo u qalalaya. Ha, hadduu biyihii ag yaalin eber waay. Ha, yuhuudkan yuhuud ka dhale maxaa ka aaminsantihiin, Soomaali Maxmede? Ha, maxaa ka aaminsantihiin? Ii sheega. Yuhuudkan yuhuud ku dhalay waxaad ka aaminsantihiin ii sheega, anaa idinka dawgeenaya. Maanta anaa joogo, anaa ya qofka la dhibaateeyey ani waay. Ha ha, qofka la dhibaateeyey waa aniga. Anaa hadlaayo, anaa nool weli, nafta waa igu dambeysaa. Ha, anaa nooloo nafta weli igu dambeyso. Ma fahanteen? Waa ka hadlayaa. Ha, aakhiraa ka jeclahay, adduunkan aakhiraa ka jeclahay. Cadaalad waa waaye. Ha ha, soo wada baxa, soo wada bax niyaw. Shaarka dowladda ani ha ii adeegsanine, soo wada bax, soo wada bax. Gaal yaw gaal ku dhale, soo wada bax. Ha, soo wada bax. Ha, soo wada bax. Yuhuud yaw yuhuud ku dhale, soo wada bax. Ha.
Waa ku salaama walaalkii Cabdiraxmaan, ii waran.
Ha, waa fiicanahay, waa fiicanahay, ku soco.
Hadda qolkaan iisoo shirgari arkaaye. Maxaa cusub topic? Maxaa waay? Maxaa qaldanoo jiro? Ii sheeg.
Wallaahi niyaw, aniga waxa wiijarkan isaaray waa sun lii siiye waay, daawo qaldan oo lii siiyey.
Waa gartay.
Ha.
Yaa wax ka tabanaysaa marka?
4 years ninkaana wax ka tabanaya, 4 sano aa social media ka cawaadaya. Aniga nin shaqaystaa ahaa, waryaa darawal ah yaa.
Waa gartay.
Nabaraa garabka igaaga soo baxay.
Inuu asigu ku dhibaatay wax cadeemo iyo waxaas maa ka haysataa marka?
Ninkaanaa u tagay. Kulli waa hayaa, kulli kulli all waa hayaa.
Goorma ahayd markuu ku dhibaateeyey?
Ha, labada kun iyo waxay ahayd 2020-ka bishii koowaad 18-keeda, degmada Dharkeynley. Ha, suuqliif agtiisa hor.
Okay, inuu ku dhibaateeyey ma wada fadhiisateen oo ma ka wada hadasheen mise maba ka wada hadlinoo inaa asu ku dhibaateeyey horta makuu qirsan yahay?
Waa laga wada
Makuu qirsan yahay inuu ku dhibaateeyey?
Wallaahi Waa laga wada hadlay. Ha, waa laga wada hadlay. Maxkamadda gobolka tagay. Asiga anaa xiray, lacaguu bixiyey, waa la soo daayay, waa ka. Ha.
Asi marka
Cadeymaheedii hayaa waryaa, dhakhaatiirtii waraaqaha cadeymaha haya. Ha, ani Hindiyaa ka imid. Ha.
Waa garta. Hadda soo caafimaadka horta hadda Caafimaadka ka waran?
Waraaqaha cadeymaha dhan waa hayaa.
Ana horta mii fahamsan tahay, Cabdiraxmaano?
Waa ku fahamsanaya walaalkay rashka, waa ku si fiican ku fahamsanaya.
Inaadeer i dhegeyso. Soo hadda caafimaadka soo taan maa ninkan wixii cadaalad, ninkan wixii cadaalad ugu baahan tahay iyo ninkan wuxuu kaa galabsaday.
Caafimaadkeyga Caafimaadkeyga taam ma ahan, caafimaadkeyga taam ma ahan. Nin xanuunsan wiijar ku fadhiya ahay.
Okay, my brother, i dhegeyso hal mar waxaan kuu sheegaa.
Dhakhtarkiisa La yiri dhakhtarkeyga Hindiga ah soo laaba dhahay, yaa lacaguu ku laabta aan haysanin. Waryaa, ilmo yaryaraa korsanaya. Ninkan ma hooyadiisaa dilay? Muxuu ii naafeeyey? Maxaa aniga godob aan ka galay? Yaa daawada qaldan. Waryaa, page-ka soo booqda, page-ka Cabdicasiis Riyal hala booqdo, idaacadda Shabeelle waryaa booqda, videogay ka raadiya, xogteydoo dhammaystiran meeshay ku jirtaa. Ha.
Cabdiraxmaan, inaadeer hal mar i maqal. Maxaa u baahan tahay oo adi hadda kaa maqan? Ninkan wixii oo cadaalad ugu baahan tahay oo kaa galabsaday, dad baa ka dhalatay, asna dad buu ka dhashay. Saa hadda aa sheegtay, horaa u dacweysay arrintan. Horta ninkan wuxuu xaq kaa galay, wixii xaq ah ku leedahay waa ka helaysaa, ma fahantay? Wixii ada hadda
Wallaahi boqolkeygow galay in adeerow, ninkan boqolkeygow galay.
In adeer, waxaa waa lagu dhicina. Adi hadda maxaa u baahan tahay?
Boqolkeygow galay.
Ninkan wixiis waa lagaa dhicina. Adi maxaa hadda kaa maqan oo u baahan tahay?
Wallaahi Cadaaladaa u baahanahay.
Ii sheeg.
Haddaa cadaalad helayo, cadaaladaa u baahanahay.
Waa helaysaa in adeer cadaalad. Haddaa wax walba cadeyna haysatid, cid kugu xadgudub karto, cid biniaadanimadaada iyo xaqaaga far ka saari karto ma fahantay? Wixii caddeyn u haysatid ninkan waa lagaa qaadaa, wuxuu raba ha ahaado. Laakiin adiga waxaa hadda u baahan tahay ii sheeg oo kale oo jiraan Diyaar waa, ma fahantay? Ninkaana maahano cadaaladda waa lagaa qaadaa.
Wallaahi aniga nin caruur korsanayo, nin caruur korsanayo la naafeeye ah, wiijar ku fadhiyo, yaa caruurtiisa u shaqaysanayo, yaa maantana maalin qadaayo, maalinna cunaayo, ma fahantay?
Fiiri, Wixii dhaqaale iyo wixii kale aniga aad followers ku naanay.
Marka marka waxaa aniga sharciga
Waxaas meelaha uga hadlin, Cabdiraxmaano, inaad dhegeyso. Nin Ilaahay karaameeyo weynaa tahay oo sharaf leh. Maxaa la wixii dhaqaale iyo waxaas nin ciil u qabo iyo nin u baahnaa kara ma tiid, ma fahantay? Dad walaalaha kula dhashay, garabkaaga, familkaaga, anigoo meeshaan joogaan anaa kamid ah, dad kale oo joogaan kamid ah. Ninkan wuxuu kaa haleeyey ama wuxuu naftaada oo dhibaato u geystay oo caddeyn u haysatid, sharciyaa jira. Sharci haddii liskala wax liskala waayo, nin dad leh ka dhashaa tahay, dad baa ka dhalatay, nin laandheeraa tahay, dadaa kuu dhicinayo. Haddii oo wanaag lagu waayo, xoog baa wax ku helaysaa.
Niyow, aniga Dadkayga dadkayga way baqaan.
Laakiin wixii kale dhaqaale u baahan tahay, ani ii sheeg, ka gudub. Dhaqaale dhan meeshaan uga hadlinaadeen.
Dadkayga way baqaan niyow, dadkayga way baqaan.
Dhegeyso.
Wax ii hiiliyo ii sheega.
Dadka waxay baqaan, dhegeyso inaadeer Cabdiraxmaan, ilaa hadal inaadeer.
Ii sheeg, ii sheeg.
Dad baqaan iyo dad qof bini aadan ka awood badan meeshaan ma jiro. Wax wanaag haddii lagu waayo, xumaana wax lagu helaa, ma fahantay? Marka inaadan ani aadan fanaynayso, waana ani waa i taqaanaa, anna waa ku aqaanaa. Wixii kale oo bareefad ee noloshaada ah, in adeer haddii ixtiraam ay jiraan, meeshaan uga hadlin, luuqa ka wada hadlaynaa. Ninkaana soomaan waxaa sida hore u sheegtay, haddaa mar xirtay oo caddeemo aa haysatid, in adeer awal waxle aa walacsan tahay, bes qof garabkaaga soo istaago, hoosha kula wado. Inkastoo aad hadda caafimaadkaaga kuu dhamaystirna, Ilaahna ha kuu dhamaystiro. Anaa hadda saacan laga bilaabo garabkaaga, dad kale hoos joogaan oo meeshaan ka hadlin baa aniga dhahay meeshaas qabso ii soo sheergareeyana. Hadda qofa isoo wacooy. Marka WhatsAppkana waa iska haynaa, WhatsAppkana waa kaa soo wacaa, meeshaasaa wada tegaynaa. Garabkaaga dad badan oo hoos joogaan oo cidda eh baa taagan. In adeer wixii dhaqaale iyo waxaas nin ciil u qabo ma tihid, dadka xataa ma aaminayaan. Marka in adeer ninkan wixii xaq uu hays oo kaa galay aaday cadeen u haysidne, nin xumaataa lagu helaa haddii wanaag lagu waayo.
Aniga qof oo ma aragtaayo bareer cadaa u hadlay. Ani cadeymeyga waa haystaa, dowladda Soomaaliya waa ugu dacwooday ninkan dhibaatada uu geystay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa anaa kuu dhaaranaayo in adeer dhegeyso.
Ma fahantay?
Fiir, dowladeena khatane, dowlad la'aan ma tihid, dad baa ku matalo, dad baa ka dhalatay.
Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa?
Waa aqaana, waa aqaana, weriyaas waa aqaana, dadka wareysto.
Beejkiisa gal, Beejkiisa gal, xogteedoo dhammaystiran meesha kasoo ogaada. Kadib halkan soo fuulo, ila hadla.
In adeer wallaahi inaanan aan ani inaanan arkin in adeer ani aad muddo asnaqana inaanan arkin, hadda igu horeyso.
Idaacadda Shabeelle gal, kasoo raadiye.
Dad baan iisoo sheergareeyey oo hoos hadda fadhiyaan, laafaf kama hadlaan. Marka Cabdiraxmaan, anigu weligay dhibaato iyo wax inuu ku haysato ama inaa adiga wax xaq kaa maqan yihin hal haween xataa walaa inaan ogeyn. Haddan waa ogaaday, anaa hadda garabkaaga taagan, dad kaloo reerkan garabkaaga taagan. Inaadan wixii kaa maqan oo caddeyn u haysatid waa lagu qabanaa. Wixii kaloo dhaqaalane, ninoo walaalahaaga garabkaaga taagan, waxaas ha ka hadlin inaadeer, codsi waaye oo ku barya. Wixii ninkan oo kaa galabsadine anaa kuu ballan qaada. Hadda lifekan asi waa waqti saacado, waa iska xiraysaa, ma fahantay? Waa wax dhammaanaya lifekan haddaa xirtid. Ani aad WhatsAppka ku hadlaynaa, dadka kale reerku way joogaan wixii.